Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 20 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulka Puntland. Munaasabadan oo baaqatay 1dii bishan oo ku beegneyd aas-aaska sanad guurada maamulka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana hadal bogaadin iyo ammaan u badnaa ka jeediyey munaasabadda, isagoo ku tilmaamay maamulka Puntland inuu yahay maamul goboleed ka shaqeeyay arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga, midnimada iyo arrimo badan.
Waxaad qayb ka aheedeen dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed. Maantay waxaa la idinka rabaa qaranka Soomaaliyeedna inaad ka dhigtaan gabar 20 ama wiil 20 sano jir oo sidaas oo kale u qurux badan. Waxaa la rabaa marka dowladnimada Puntland inaan uga faa'iidaysanno wixii madaxweynihiinnu sheegay ama odayaashii kale ay sheegeen, in la sii xoojiyo federaaleynta. Si loo xoojiyo waa inaan ka wada shaqaynaa nidaam cadaalad ah oo kulligeen aan wada ogolnahay, inaan ka wada faa'iidaysannaa dowlad goboleedka Puntland wixii ay gaartay oo aan dhisnaa siyaasad loo wada dhan yahay oo qof walba oo Soomaaliyeed uu fursad u helayo inuu codkiisa dhiibto. Doorashadan tan ka dambaysa reer Puntland waa inaad tidhaahdaan waxaan soo gaarnay wakhtigii qof walba oo reer Puntland uu codkiisa dhiiban lahaa, sababtoo ah waddan magaaladan iyo reer Puntland iyo tuulo walba waxaan ku soo arkay nabad iyo xasilooni. Waxaan u baahannahay inaan qabiilka uga gudubno asxaab siyaasadeed. Waxaan u baahannahay inaan dastuurka dhammaystirno. Waxaan u baahannahay in aan helno nidaam qeexaya awood qaybsiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo yareeyo isqabqabsiga ama isqabqabsiga loogu beddelo isfaham iyo xasilooni. Haddii aan marka ka faa'iidaysanno khibraddaas oo odayaasha iyo dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland ay qayb ka noqonayaan, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay gaarayso meesha aad ku riyoonaysaan.
Munaasabadda oo ay joogeen madax fara badan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo marka hore bogaadin iyo ammaan u jeediyey dhammaan shacabka Puntland iyo midka Soomaaliyeed. Waxauna tilmaamay in Puntland ay dadaal xoogan ugu jirto sidii horumar ay u gaari lahayd.
Halkii Puntland ay ka timid, meesha Puntland maanta joogto iyo mustaqbalka Puntland meesha ay u socoto. Waxaa muhiim ah inaan isxasuusinno taariikhda iyo sababtii loo aasaasay Puntland. Qofku markii uu haysto fahamkaas asaasiga ayuu garan karaa, dareemina karaa muhiimadda iyo mudnaanta ay shacabka gobollada reer Puntland u lahayd dhismaha Puntland. Haddaba haddii aan taariikhdaas dib u milicsano, Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998. Waxaa la aasaasay inay ahaato xubin federaal ah oo ka mid noqon doonta mustaqbalka Soomaali midaysan. Go'aankaasi ma ahayn mid sahal ama deg deg loo qaatay, mana ahayn mid ka dhashay caadifad gobol ama reer, balse ku timid wadatashi xoog badan oo ku soo aaday xaalad dhib badan. Haddaba xaaladahaasi maxay ahaayeen?
Kow, dowladnimadii Soomaaliya oo burburtay sanadkii 1991. Labo, 7 sano oo dagaal sokeeya. Saddex, barakacayaal malaayiin Soomaaliya ka soo qaxay guryahoodii kadib markii hantidoodii ay waayeen. Dadkaas oo ahaa cayr faramaran waxay u yimaadeen oo marti u noqdeen dhul iyo dad dhiban oo aan ayaga waxba dhaamin.
Jamhadda ONLF ayaa ka soo horjeesatay dhammaanba hanaanka qaybsiga khayraadka shidaalka dhulka Soomaalida laga qodayay Itoobiya. Jamhadda ONLF ayaa ku gacan seertay war ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku yeelanayaan 5% dhaqaalaha ka yimaada shidaalka laga qodo ama laga soo saaro dhulka Soomaalida. Afhayeenka jamhadda ONLF Cadaani Hirmooge oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid ay liqi waayeen, isagoo tilmaamay in ay tahay wax aan la qaadan karin in khayraadka dhulkooda laga helo 5% laga siiyo. Afhayeenka jamhadda ONLF ayaa ku tilmaamay qoondada uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya mid yaab leh, waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan u cuntamaynin in saami intaas le'eg laga siiyo khayraadka dhulkooda laga soo saaro. Waxauna sidoo kale tilmaamay inay jiraan dadaallo xooggan oo ugu jiro sidii ay kulan ula qaadan lahaayeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si ay ugala hadlaan arrimaha qaybsiga dhaqaalaha shidaalka ugu horeeyo ee iminka isagu ku dhawaaqay in saamiga shidaalka 5% ay leeyihiin xilli laga qodayo dhulkoodii. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xilliga uu bilaaban doono tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho dhowaan laga furi doono koobka degmooyinka, kaasi oo ah mid xiiso badan, dad aad u fara badanna ay usoo daawasho tagaan. Koobkan ayaa wuxuu yahay mid inta badan la dhex dhigo degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir, waana mid kubadda cagta oo xiiso badan, inta badana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay aad ugu soo daawasho tagaan.
Annagana haddana waxaan usii diyaargaroobeynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo mar dhow bishan Agoosto ee nagu beegan tahay, degmooyinkan ay hayaan qabanqaabadooda iyo diyaargarowgooda. Waxaan rajaynayaa iyadana inaan si wanaagsan iyo sidii sanadka hore si ka fiican inay u dhici doonto insha Allah. Inaan ku dheeraadana ma rabo, wax walba waxaa sheegay Wiish iyo guddoomiye Cadaani. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhammaan.
Kooxa bastoolada ku hubaysan ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxay ku dileen nin oday ah xilli uu ku sugnaa deegaanka Fagax ee degmada Yaaqshiida. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku dhaqan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Fagax ee magaalada Muqdisho, waxaa kooxa bastoolada ku hubaysan ay dileen nin odaya barqadii maanta. Dadka deegaanka ayaa waxay tilmaameen in kooxihii dilka geystay ay carareen kadibna goobta ay isaga baxsadeen. Dilka ayaa waxaa ka dhacay deegaanka Fagax ee degmada Yaaqshiid agagaarka hoteelka Lafweyn. Raggii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana lagu soo waramayaa in goobtaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo goobta baaritaano kala duwan ka sameeyey. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable.